Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa maalintii labaad ee Ramadaanka. Alxamdulilah, maasha Allah. Shalay wuxuu nagu dhamaaday kheer, maantana waxaan rajeynaya inuu kheer nagu dhamaado, generally bisha dhan, insha Allah. Maanta waxaan rabaa video oo i cajabiyey oo qosol igu dilay xalay oo in aad ila wadaago aad doonaya maantay. Videogana wuxuu ku saabsan yahay way qaylaan, soo jaadkooda ay wataan. Soo mid youtuber oo anigoo kale intuu tago waxa soo qaatay microfonkiisu, su-aalo weydiinaa. Su'aalahaasna waxaa waaye su-aalo qosol badan ee maahan kuwo anshax xun. Kuwaas ayaa doonaya maantay in aad ila wadaago. Walaal, subscribe dheh, just click the subscribe, no problem. Hadduu kusoo gaaro videogeyga YouTube-kan waxaa la dhahaa oo ka daawanayo Digital Somali aa ka hela Digital Somali. Just start the video, okay? Sorry, hadda waa soo noqdo, inoo bilaaba videoga.
Cabdishakuurow, jaadkan maxaad ka soo iibsatay?
Jaadka waxaan ka soo iibsaday magaalada Ayardiire la yidhaahay. Jaadka waxaa la yidhaha Wadani.
Wadani.
Jaadka waxaa la yidhaha Wadani. Ogow, jaadka magaciisa xataa, jaadka xataa magacuu noole.
Su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo. Waad og tahay imika haddaad dhimato, dee xaaskaaga walaalkaaba dumaali, soo ma? Eedada hadday dhimato yaa dumaalaya?
Dee waxaa dumaalaya kii edaday ka dhin kii iyada ay wada jireen walaalkiin baa dumaalaya.
Su-aalaha waa jeclaada wallah. Su-aalahan oo ninkaa weydiinayo waa su-aalaha caadi ahayn. Wuxuu dhahay xaaskaada haddii aad ka dhimato, sida caadiga ah waxaa dumaalaya walaalkaa, soo ma? Soo haddii eedadaa dhimato, yaa dumaalaya? Eedada wayba dhimataba, yaa la dumaala? Ninka wuxuu leeyahay kii meel kalu raadadayna eedada la sheegaya way dhimatay.
Adiga maxaad eedada hadday dhimato yaa dumaalaya?
Eedada dhimato waxaa dumaalaya dee inka wada jiran walaalkeed.
Daba qof dhintaa la dumaala?
Saaxiibka kale wuxuu yidhi aga qof intaa la dumaadaa waa isku dhacay wallaahi.
Iyadoo hadday dhimato yaa dumaaliba dhimataybe.
Hadduu soo fahmo su-aasha ile qofka markuu marqaansan yahay qaadka ile waxa waaye magtahay waa drugs, isagana wuu ku qaadaa maskaxda. Soo maskaxda ma joogto markaa cunayso. Soo hadda nimanka su-aasha hoostoog soo geliyey ninkan, soo markuu soo xasuusto maskaxda qabsada.
Erey baan odhanaya, ereygaa waad iga daba odhanaysaa. Mawamas wambada maskeedu waa 12 kala mas wambe.
Mawambas.
Hayayayayayay, kelimad oo soo qaato adeeg ah, qof oo ma ka jawaabi karan kuwan.
Maskeedu waa laba waryaa.
Waad garanaysaa xidiguhu madaxiina ka wada sarreeyaan. Marka qofka kale hatee madaxiisu xidigaa ka sarreeya.
Su-aashaas inta uu ayaga asiga ka jawaabin, ayaga maba ka jawaabaya wax baa soo maleynaye. Intuu ka jawaabin ma ka jawaabi kartaa? Isweydii. Wuxuu dhahay qofka oo xidigaha Ilaahay ka sokow ka sareeya madaxiisa, yacni xidigaha markas way naga sareeyaan, laakiin ninkan qofkan u sheeg, ninkan qofka uu sheegayo xidigaha madaxiisa ka sareeyo. Waa fahamtaa maleynaasa kuu faahfaahiyey.
Qofka keliya ta madaxiisa xidigaa ka sarreeya hee ma garanayo.
Ninka wuxuu yidhi Allah ma garanayo taagna, Allah waa buu yidhaa.
Allah. Ma Ilaahay intaan la gaadhin, Ilaahay ka sokow, qof bini aadam oo madaxiisu xidigaa ka sarreeyaan.
Taa ma garanayo.
Askariga dee xidiguusu garbiisa ma sirno.
Isagaa ka jawaaba, waa askariga dhah. Ilaa askariga intuu ku wataa xidigiis dhinacuu ku wataa askariga. Soo askariga wallahi waa orantiis, laakiin su-aalaha uu dadka weydiinaya, laakiin ninkan waa adag yihiin, ma waa su-aala adag, aad u adag weliba.
Madaxiisa noo ka sarreeya. Hay Xasan Cabdishakuur, aan soo noqda. Cabdishakuurow, adigii waxaa wada socda, yani gabadhaas qabteen. Waxaad gasheen hotel, saad u socoteen miiskii baad ku fadhiisay.
Waxay noqon kartaa wixii aan rabnayn u fadhiisanay, maxaad rabtaan buu noodhanayaa.
Waa sidoo kale.
Su-aashaan waa khiyaano.
Su-aashaan waa khayaanidana. Waxaad la socoteen oo dhaha adigii saaxiibada, waxaad tagteen oo dhaha hoteelka, waxaad ku fadhiisateen oo dhaha miiska. Su-aasha ugu horeysa oo idin weydiinayo waiterka ama kale kan meesha joogo maxay noqonaysaa? Wuxuu dhahay, dee waxaa rabno miisaa ku fadhidaya, muxuu ku dhihi rabaa?
Hoteelka markaad gasho, ma miiskaa lagu fadhiistaa mise kursiga?
Kursigaa lagu fadhiistaa.
Dee miiskaa ku fadhiisateen baan kugu yidhi. Markaa su-aasha ku weydiinaya waxaan
Asigaas fashilay. Wuxuu dhaha miiska ma lagu fadhiistay, kursigaa lagu fadhiistaa? Ee adigaa dhahdaa lagu dhehe.
Noqonaysaa miiska ka kaco, kursiga ku fadhiiso, soo ma?
Haa, saasay noqonaysaa.
Hay, Cabdishakuur, bal in yaroo gabaya ama in yaroo hadala jaadka ka odhan.
Jaadku waxaa weeyaan, qac markaan ka siiyo indhahu wahab ka duulaaye, qac markaan ka siiyo ayuu qalbigu baaraxii noqdaay.
Jaadley mar haddaa u tagto war ma waynayaan wallah. Ninka waxay su-aal yaraa la weydiiyey: qaadka markaa cunto maxaa dareentaa? Wuxuuba tiriyaba buug dhan oo qoran, maasha Allah.
Sidaas intaas aniga ku jooji.
Adiguna waxayse ma u haysaa? Haye.
Waxaan odhanayaa web markaan ka siiyo indhaha wahab ka dula, mana waasho mana wareer, naxariisna aan kala wareegna.
Alla ya
Sacagaa gacanta u taaga aniga macawiisa inta lagu wataa, surwaalka lagu wataa. Walaa dadkan dad cajiib ah wallah, shactiro badan, waa shactiro badan yihiin dadkan wallah.
Wax heesa madnaa haysa, wax heesa?
Waxeesa waxba kama hayo.
Jaadka markaad qaylaysaan maxaad dareentaa?
Maxaad dareentaa? Dee aad baan maqamay oo dee waxyaalo badan.
Markaa marqaamugulaha waxyaaba badan oo iga maqnaa ii yimaadoba. Ah, Allah, walaa kan xariif waa kan xariif waa ku dhah, wow.
Jaadku ma waxaad u malaynaysaa, maad u malaynaysaa in faa'iido laga helo mise waa wax? Jaadku ma waxaad u malaynaysaa, maad u malaynaysaa in faa'iido laga helo mise waa wax mar inta badan khasaaro wataa?
Kolley khasaaro aad buu u wataa dee.
Dee adoo og inuu khasaaro wato haddana waad iibsanaysaa.
Haa, waan iibsanayaa, waaba kaniga baan ku soo khasaarayaaba, haddana waan ku mirqaamayaa, laakiin mirqaankiisaa ka fiican.
Aad baad ugu mahadsan tihiin.
Finalka wuxuu kusoo gabagabeeyey wiilkan: qaadka maxaa malaynaysaan, ma wax khasaara mase wax faa'iida u dhah? Gebi ahaan waxay dhaheen jaadka wax faa'iida maahan oo khasaare kaliya ku jirto. Oo hadda maxaa iska dhaaf weysana ku dhah, haddana ma iska dhaafi karna dhaheen. Waa run taas, qaadka horta khasaaradiisuu leeyahay, dhibkiisuu leeyahay. Ayagana waa ogyihiin saasay tahay, laakiin mar hadduu qof kala qabsado inuu jaad cuno ma jooji karo, waa adagtaasi uu ku joojiyo. Waa balwad nicotine jirka ku wada faafayo, like sigaarka camal. Ayagoo og haddana inuu khasaare ugu jiro oo lacagtooda oo markas ku baldareynayo, haddana ma jooji karaan. Laakiin waxaa duceynaa insha Allah inuu ka joojiyo dadkan. Saaxiibadeen way naga qosliyeen, wallahi billahi, aniga kal ilaa bay igaa qosliyeen dadkan. Waa dad cajiib ah, talentyaal leh, maasha Allah. So videoga haddii kaa qosliyey, ha ka baqiilin walaal inaad like taabato oo meesha gaduudan farta ku taabato ama subscribe dhahdo. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Video ay video.
حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.